Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Suldaanka TV. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xaalado adag oo laga soo sheegayo magaalada Baraawe oo ay ka da'een roobab aad u xoogan iyo wararkii ugu dambeeyey ee aan halkaas ka helayn oo aan idiin soo gudbin doono. Xisbiga Amni iyo Cadaalad ee uu hogaamiyo Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo kasoo horjeestay in la dhiso dekeda magaalada Baraawe. Maxay tahay sababta garoonka Muqdisho loogu xanibay xildhibaan Dalays oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya? Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo digniintii ugu dambeysay u diray guud ahaanba guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Qorshe madaxweyne Deni uu ku tegay Imaaraadka Carabta oo guuleystay iyo beesha caalamka oo war rasmi ah kasoo saartay kulankii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii horey dalka u soo maamulay. Warkii oo fidsan. Meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah waxaa ka da'aya roobab mahiigaan ah, iyadoona roobabkaasi ay geysanayaan khasaare isugu jira naf iyo maal. Wararka naga soo gaaraya degmada Baraawe waxa ay sheegayaan in halkaasi xaalado adag ay ka jiraan, kuwaasi oo ay sababeen roobab mahiigaan ah oo halkaasi ka da'ay, iyadoona uu la soo xiriiray Suldaanka TV wakiilka guud ee Afrika u jooga hay-adda Somali Community Foundation, kaasi oo sheegay in roobabkaasi alla keenay ay burburiyeen guryo badan oo badda uu ku daray roobka, kuwa oo gaaraya ilaa iyo lix guri. Waxaana jirta in wakiilka Somali Community Foundation ee Afrika, Sheekh Maxamed Kulow, uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay sidii loo gargaari lahaa dadka ay dhibaatada fara badan halkaasi ku haysato. Sidoo kale Sheekh Maxamed Kuulow ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad badan oo iminka bannaanka taagan oo aan haysan guryo. Mas-uuliyiinta Somali Community Foundation ee magaalada Baraawe ayaa iminka wada dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan in ay ku sameeyaan tirikoob rasmi ah oo ku saabsan dadka sida rasmiga ah waxyeelada ay uga soo gaartay roobabkaasi guryaha badan ay ku dumeen, iyadoona sidoo kale ay ugu baaqeen hay-adaha gudaha dalka Soomaaliya ka howlgala iyo kuwa dibaddaba in ay si dhaqso ah u caawiyaan dadkaasi. Sidoo kale waxaa jirta, daawadayaal, in markaasi guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda arrimaha bulshada uu isaguna sheegay in arrinta ay ka hadlayaan mas-uuliyiinta Somali Community Foundation ay yihiin arrin saxa, islamarkaana lix guri ilaa iyo haatan ay ku darsameen badda, iyadoona cabsi badan laga qabo in dad kale ay saameyn ku yeeshaan. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka qayb qaadato caawinta loo sameynayo dadkaasi masaakiinta ah ee iminka aan haysan guryaha, islamarkaana roobabka xooggan ay ku socdaan, waxaad ku diri kartaa akoontiga shaashadda saaran, iyadoona aad ku diri karto hadba meesha aad doonto, sida xawaaladaha ku qoran, sida xawaalada Dahabshiil, Atlanta, Georgia, USA, iyadoona sidoo kale ciwaanada kale aad ku diri kartaan. Fadlan ka qayb qaado sidii loo caawin lahaa walaalahada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan la daala dhacaya. Xisbiga Amni iyo Cadaalad oo ka mid ah xisbiyada u diiwaangashan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu hogaamiyo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ah nin u xiran dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa kasoo horjeestay in la dhiso dekeda magaalada Baraawe. Xisbiga Amni iyo Cadaalad ee uu hogaamiyaha u yahay Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo xabsi guri ugu jira dowladda Soomaaliya ayaa ka hor yimaaday safar uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ku tegay dalka Jabuuti. Safarka Laftagareen ee Jabuuti ayaa salka ku haya sidii maalgelin loogu heli lahaa dhismaha dekeda Baraawe oo la filayo in waqtiga soo socda uu ka shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa. Xisbiga Amni iyo Cadaaladda ayaa ku doodaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed lagu soo doortay qaab aan sharci ahayn, sidaa darteedna uusan awood u lahayn inuu mashaariic ka qabto dhismaha meelaha taariikhiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan dekeda magaalada Baraawe.
Xisbiga ayaa sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka jirto dhibaato badan iyo musuqmaasuq, islamarkaana aan weli xal loo helin dhibaatadii ka dhacday Baydhabo, oo ay ugu baaqayeen dowladda Jabuuti inaysan soo faragelin arrimaha Koonfur Galbeed, ayna joojiso mashaariicda ay doonayso inay ku bixiso dhismaha Baraawe dekedeeda inta laga helayo madaxweyne sharci ah oo ay ku qanacsan yihiin dadka reer Koonfur Galbeed, sida lagu qoray war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Amni iyo Cadaaladda. Xisbiga ayaa intaasi ku daray in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka jiraan dhibaato dhanka bini'aadanimada ah iyo xorriyadda, lana xirayo cid kasta oo ka ra'yi duwan maamulka talada haya, iyadoo intaasi dhan ay jiraan aysan caqli gal ahayn in mashaariic loo raadiyo dhismaha dekedda Baraawe. Waxaana ay ugu baaqeen dowladda Jabuuti aynu walaalaha nahay in gebi ahaanba arrintaasi ay isaga haraan. Waxaa faahfaahin dheeraada laga helayaa cidda bixisay amarkii xayiraadda garoonka Muqdisho loogu sameeyey xildhibaana Dalays oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xog aan helayno ayaa sheegaysa in markii gabadh ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo lagu magacaabo Dalays Xasan Aadan lagu xanibay gudaha garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho xilli ay u socotay deegaan doorashadeeda, in la ogaaday in amarkaasi uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay sheegayaan dadka dowladda dhaliilsan. Xubnaha la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in maamulka garoonka lagu amray in ilaa iyo amar dambe aysan xildhibaanada baarlamaanka aadi karin Gedo, iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah haddii ay dhacdana in ay ka baxaan garoonka Muqdisho ay ka bixi karaan oo keliya amar sare oo ka soo baxay maamulka. Sababta amarkan loo soo saaray ayaa lala wadaagin saraakiisha garoonka diyaaradaha Muqdisho, balse waxay u muuqataa mid la xiriirta isbeddel amni iyo mid siyaasadeed oo ka socda gobolka Gedo. Xildhibaan Dalays Xasan Aadan waxa ay ka soo jeedaa gobolka Gedo, waxayna ku beel tahay madaxweynaha. Hase yeeshee waxa ay ka mid tahay siyaasiyiinta fikir ahaan diidan madaxweynaha iyo fikirkiisa. Waraysi ay siisay VOA-da markii la xanimay Isniintii ayay tiri dowladda hadda jirta cid kasta oo ka ra'yi duwan waxa ay la gelaysaa dagaal. Sida aan xogta ku helnay, waxaa la sheegayaa in xildhibaanada markii dambe loo ogolaaday, iyadoona warar hoose oo soo baxay ay sheegayeen in dayuuradii xildhibaanada lagu qaadi lahaa ay daabushay ciidamo ammaan oo la geenayay qaybo ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana la diidanaa inay ogaato sirta rasmiga ah ee ku hoos duugan ciidamadaasi loo daabulayay gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mucaaradkeeda ay ka ilaalinayso guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ay dalka dowladda ka sameynayso, iyadoona goor sii horeysay mucaaradka ay faafiyeen warar kala duwan oo ku saabsan ciidanka amniga Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa wacad ku maray in uu xilka ka qaadi doono guddoomiyihii kasoo bixi waaya hal sharuud oo uu ku xiray guud ahaanba guddoomiyaasha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya, waxaana warbixin uu ka siiyey amniga caasimadda, isagoo ka dalbaday in la bilaabo wada shaqeyn dhex marta iyaga iyo laamaha amniga gudaha. Garoonka diyuuradaha magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah meelaha ammaanka si weyn loo adkeynayo, laakiin guddoomiye Cumar Finish ayaa saraakiisha militariga iyo mas-uuliyiin kaleba oo ka tirsan dowladda waxa uu usoo bandhigay qorshahooda sugidda amniga caasimadda, wuxuuna shaaca ka qaaday in isaga iyo guddoomiyaasha degmooyinka uu ballan adag la galay, islamarkaana taasi ay meel taalo. Haddii degmo gudaheeda wax lagu dilo oo qofkii wax ku dilay isagoo nabad ah uu baxsado, degmadaas guddoomiye cusub aa loo magacaabayaa, weliba nin sarkaal ah oo militari ah, cabdibilihiisa iyo ciidankiisa wata. Guddoomiye ayaan uga dhigaynaa, ballanka aan qabno waa kaas. Marka inuu habeen iyo maalin degmadiisa amnigeeda u soo jeedo ayaan isku ogeyn, ayuu yidhi guddoomiye Cumar Finish. Guddoomiyaha ayaa saraakiisha goobta ku sugneed u sheegay inay ka go'an tahay inuu magaalada ka dhigo mid amni ah, wuxuuna ka dalbaday in haddii Culaysyo ka yimaada amniga gudaha ay garab u noqdaan laamaha ammaanka gudaha, isagoo ballan qaaday dhankooda in haddii ay iyagu culays kala kulmaan amniga dibadda ama furmaha ay garab siin doonaan. Waxaana uu wacad ku maray in guddoomiye kasta aan laga akhrisan doonin in degmadiisa si joogto ah wax loogu dilo, dadkii dilkaasi fuliyeyna ay iska baxsadaan. Qorshe uu u tagay Imaaraadka Carabta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu waramayaa inuu guuleystay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan safar shaqo ku joogay magaalada Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta u qaabilsan tababarka iyo taakuleynta ciidanka Puntland ee PMPF. Madaxweynaha ayaa la xaqiijiyey inuu mas-uuliyiinta Imaaraadka ku qanciyey inay sii wadaan qandaraaska shirkadda BDG ee oo dowladda Imaaraadka ay adeega iyo saadka u soo marin jirtay ciidanka badda Puntland ee PMPF. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bishii Juun ee sanadkan hakisay lojistigadii ay ciidanka PMPF u soo marin jirtay shirkadaasi BDG kadib markii uu khilaaf ba'an soo kala dhex galay saamileyda ku midaysan BDG, islamarkaana uu qalqal ku yimid howlihii shirkadaasi. Sidoo kale saraakiisha Imaaraadka ayaa waqtigaasi ku hanjabay inay gebi ahaanba qandaraaska kala laaban doonaan shirkadda BDG kadib markii la xalin waayey khilaaf u dhexeeyey saamileyda ku midaysan shirkadda. Balse madaxweynaha Puntland ayaa sida la sheegayo mas-uuliyiinta Imaaraadka u xaqiijiyey in xal rasmi ah laga gaaray khilaafka u dhexeeya saamileyda PDG, isagoo ku qanciyey inay sii wadaan qandaraaska PDG ee taakuleynta ciidamada badda Puntland. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha safarkiisa soo gabagabeeyey, isagoo la filayo in uu Sabtida soo socota dib ugu laabto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana uu yahay mid markaasi safarkiisa guul kusoo dhammaystay. Beesha caalamka ayaa war rasmi ah ka soo saartay kulankii dhex maray madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Qoraal ay si wada jir ah usoo saareen taageerayaasha caalamka ee Soomaaliya ayay ku sheegeen inay soo dhoweynayaan kulankii dhowaan dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo ay sheegeen in looga wada hadlay arrimaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu soo dhoweeyey kulan kale oo ka dambeeyey kii ay wada qaateen saddexda madaxweyne, kaasi oo madaxweyne Farmaajo ku qaabilay in ka badan 50 xisbi siyaasadeed oo dalka ka jira. Kulamadaas ayay saaxiibada Soomaaliya ku tilmaameen tallaabooyin wanaagsan oo dhiirigelin u noqon kara wadahadal loo dhan yahay ka hor doorashada 2020-ka oo la doonayo in ay noqoto mid qof iyo cod ah. Waxaan dhiirigelinaynaa wada shaqayn dheeri ah oo ka dhex bilaabata daneeyayaasha muhiimka ah ee heer qaran iyo heer dowlad goboleedba si loo hubiyo wadahadallo loo dhan yahay, iyadoo loo eegayo iswaafajinta dhinacyada xorriyadda, cadaaladda, hufnaanta iyo ammaanada, si loo qabto doorasho hal qof iyo hal cod ah, taasi oo taariikhi u noqon doonta geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka. War-saxaafadeedka ayaa waxaa si wada jir ah usoo saaray dhinacyada kale ah Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Denmark, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Talyaaniga, Kenya, Norway, Sweden, Turkey, Uganda, United Kingdom, United Nations, United States of America, iyadoona dhammaantoodba ay sheegeen in Soomaaliya ay guuleysatay. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Suldaanka TV-na waa naga inta.